Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Runtii way abaaro nagu daba dheeraadeen, gobolladii abaaro ay ku darnaayeen ilaa maanta aynu joogno weli ma helin roob ay ku qabowstaan, weli ma helin. Ilaahay horta markaan barino Ilaahay abaarta inaga soo jabsho. Marka labaad, maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin aynu guddoomayno deeq aada u qiimo badan oo inooga timiday walaalaheenna dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Saayid, Sheekh Khaliifa bin Saayid Al Nahyan, iyo walaalihiisa hawsha hareeraha la haya, iyo hay-adda la soo marshay dhaqaalaha ee Khaliifa Foundation, oo dhammaantood runtii hawshani si hagar la'aan ah inoogu soo gudbiyey. Waxayna qiimaha weyne maanta inoo tahay waxa weeyaan biyo xidheenkii koowaad ee maanta Somaliland laga sameeyo. Waa tijaabadii koowaad runtii oo guulaysatay. Maalintii halka madaxweyne dhagaxa dhigayey, dadka waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male horta, sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo. Markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqanno iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo. Hortii biyo la qabtay khasaaro male. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda runtii Concert oo sida dhaqsaa ku fulisay oo muddo kooban oo 6 bilood runtii ku dhammaystirtay. Aad iyo aad baa iyagana u mahadnaq, waana ku hambalyaynaynaa. Congratulation, Concert Company. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka runtii halkan hawsha laga qabtay ee odayga Xaajigu u weyn yahay, Xaaji Muuse u weyn yahay, ee sida wanaagsan ula shaqeeyey. Wayna waajib tahay in mar kasta wixii laynoo qabanayo ee wanaagsan in hareeraha ka joogsano. Aad iyo aad ba odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarta intii halka joogtay ee deegaanka maamul lahayd iyo oday lahayd, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u garab joogeen. Dhammaan farsamo yaqaanadii reer Somaliland ee hawsha la qabtay, ee hawsha la fududeeyey, shirkadda inoo timiday, dhammaanta waan ku wada mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, saa la sheegay, maanta labadii mashruuc u horreeyey bay ahaayeen. Kani waa kii koowaad. Waa intay noo oggolaadeen iminka horta qalinka lagu dugay, madaxweynaha codsigiisii ay nooga oggolaadeen, laakiinse waxaan ka rajaynaynaa intaa in ka badan, saa uu sheegay wasiirka biyuhu, inay dhul badan oo kale oo gobollada dhammaantooda aynu ilaa 20 kale ama dhowr iyo toban kale oo ay inoo qabtaan, inkastoo qiimahoonu yarayn oo waxaynu fududaynaan u arkin oo ceelka riigga ah in lagu qodo 20 riig baa laga yaabaa inuu ceel maarata maanta ku fadhiyo biyo xidheen kale oo qiimo yar maaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaheena Imaaraadka Carabta ee hawshaa maarata inagu deeqay. Wixii aynu inagu siinay ama aynu kala isdhaafsanina waa wax labadeena ummadoodba u dana. Waxaanuna soo dhoweynay ummaddana inta aragtida dheer leh waxay u arkaysaa inaan maanta tallaabo hor la qaadnay oo aynu ku xidhannay dowlado maaragtay la ictiraafsan yahay ama sharikada caalamka maaragtay muctarifka ah. Taasi waxay keentay in guclo badan loogu jiro sidii reer Somaliland maanta loo maalgashan lahaa oo loo daba socdo mashaariicda maanta aynu heshiiskaa la galnay, sida shirkadda weyne DP World oo kale. Midda kale aynu u baahanna waxa weeyaan, saa la sheegay, nolosheennii hore inaynu dib u qaabaynay waa qasab, sababtaa wayna saamaysay isbeddelkaa cimiladu. Waa kayna saameeyey maanta gugii oo hal bil baa dhammaatay sidaynu aynu naqaano guga ama bishii maanta roobka aynu haynaa wada ogtii intuu yahay. Haad waktigaana waxaanu joogi jiray waktiga maaragtay dadku doogsan jira ba ahayd. Marka maadaama uuna saameeyey isbeddelka cimiladu, inay nolosheenna aynu qaabayno oo sidii aan u noolay si ka duwan aynu noolaano dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo taalla, hadday xagga beeraha tahay iyo hadday xagga xoolaha tahayba. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.